Xabad waa riday, xabadaan riday ma ku dhaaran karo, kamana dhaaran karo.
Waa Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo ku eedeysan dilka injineer Kenyaan ahaa oo Julaay 20-keeda ee sanadkan lagu dilay goob uu dhismo ka socday oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Baaraha kiiska ayaa maxkamadda ka hor sharaxay qaabka uu dilka u dhacay.
Eedaysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare wuxuu ka shaqaynayey goobta dilka uu ka dhacay, goob u dhow oo guri ayuu waardiye ka ahaa. Marka meesha waxaa ku taalla, meesha laga shaqaynaya waxaa ku taalla tubo yar oo xoogaa biyaha sii daysa. Xasan meeshii waardiyihii uu ka ahaa ee tubada biyaha imaan jirtay, xoogaa dhibac soo gaari jireen. Waa soo baxay asigi nin kale oo Shiini la yidhaahdo. Waxay u yimaadeen shaqaalihii goobta joogay ee ka shaqaynayay oo ninka ajnabiga meesha uu ku dhintay. Wuxuu yidhi maalin ka horreysayd, maalinta falka uusan dhicin, maalin ka horreysay ahayd. Wuxuu yidhi: "Biyahan tubada haddaad iga xirin, idinkaa ka shallayna." Maalin dambaa laisugu soo laabtay. Waa soo baxay asi nin kale isla socdaan, goobtay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Tubada shaqada joojiya." Sida dhammaan markhaatiyaasha aan ka qornay, caddimaha aan ka qornay, waxay yidhahdeen: "Shaqada joojiya." Soomaalidii waa fahantay, waa joojiyeen. Qaarka Kenyaatiga meesha joogay shaqadooda iska sii wateen. Midna kor u saarnaa oo qaybta balaadka u xil saarnaa, balaadka mutreelka uu subinaya. Arrintii uu maqlayay marka hoosuu soo aaday. Eedaysane Xasan Cabdiraxmaan marka bistooladii kor u qaatay, xabaduu riday. Sida dhammaan aan ka soo qornay markhaatiyaasha, xabaddii waxay ku dhacday ninka Kenyaatiga marxuumka. Daqiiqado kadibna waa markii xabadda uu ridayna xoogaa buuq yar meesha ka dhacay, waa soo kala firiyey, waa meesha waa ka tegey.
So that even the rest of us
Si inteena kale aan xitaa ugu faraxsanaano imaatinka Soomaaliya, sababtoo ah xitaa hadda tiro naga mid ah oo aan ku jiro waanu ka baqaynaa imaatinka Soomaaliya, sababtoo ah saaxiibkaana ayaa lagu dilay. Waxaan kaliya maxkamadda ka codsanaynaa cadaalad. Wuxuu ka tegay qoys aad u da'yar, qoyska aad u da'yar, xitaa hooyadii ayaa weli yar. Aabe ma lahayn, wuxuu ahaa keligii. Waxaan codsanaynaa oo kaliya cadaalad.
He does not have a father and he was only the breadwinner. So we are only asking for justice.
Thank you. I have trust in the court of law. And my request to the entire Kenyans,
Mahadsanid.
our colleagues,
Waxaan ku kalsoonahay maxkamadda. Waxaan codsanaynaa cadaalad.
Justice prevail. Let
Cadaalad hala sameeyo, waanu ku farxi doonaa. Annaga Kenyaanka ah iyo Soomaalida waxaan nahay dad walaalo ah. Marka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda anigoo ku kalsoon cadaalad.
We Kenyans and Somalis, we are like brothers. We've been here and we have been good friends.
Markhaatiyaasha iyo caddeymihii aan hor keennayba in dilka eedeysanaha uu geystay uusan ahayn qodobka 434 ee uu yahay qodobka 441. Dilkaas wuxuu ahaa dil kasdhaaf ah. Frederick, Injineer Frederick, wuxuu ka mid ahaa dadka shaqo abuurka u yimid dalka Soomaaliya. Sifo sharci ah ayuuna ku soo galay dalka, canshuurtii dowladdana waa laga qaaday. So dilka uu u geystay eedeysanahan injineerka wuxuu sawir qaldan ka bixinayaa horumarka dalka ka socdo. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahan uu geystay faldembiyeedyo kala duwan, kuwaasoo kale ahaa fakad, lunsasho hanti ciidan, handadaad dad shacab ah, joojinta shaqadii dhismaha ahayd ee dhibanayaashan u socotay iyo dilkan kasdhaafka ee eedeysanaha uu geystay, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysanaha ay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa difaacay gacan ku dhiiglaha loo tiiriyey ku lug lahaanshiyaha dilka.
Qof walba ee shaqaale ah ee asoo shaqadiisa ku jira dhinta uu leeyahay xuquuq madani ah, laakiin wuxuu ku leeyahay kambaniga keenay dalka ku leeyahay. Sababta anigaa meelna gaara uma bixin, shaqadii uu ku shaqaynayo asoo shaqaynaayo ayuu geeriyooday. Xuquuq madani uu leeyahay sida muuqato ee xuquuq ciqaabeed meeshaan ma taalo, sababtoo ah xeer ilaalintu xataa waxay eedeynaysaa kasdhaaf. Waxa la raadinayo wax la isugu tago waa xuquuq madaniga. Xuquuqda madaniga qof shaqo ku jiro ee shaqadiisa ku geeriyoodo, ilan dhibaato kastaa kula kulmi kartee, wuxuu ku leeyahay xuquuqda madaniga ah. Xeerka madanigana wuu tilmaamaa, laakiin maanta dacwad ciqaabeedaan ogoynaa. Wuxuu leeyahay in xuquuqdaas madanigaa la dul saaro hay'addii ama kambanigii keenay Ee uu shaqadaas u qabanayay, sababtoo ma aadin Bakaaraha, ma aadin goob kale, goobtii dabaqa oo shaqada ka wada gudihiisa ku dhintay. Xuquuqdaas marka sida ku xusan xeerka madaniga wuxuu ku leeyahay gambariga uu u shaqaynayay ee dalka soo geliyey. Waxaan rajaynayaa inay maxkamadda xuquuqda eedeysanaas uu leeyahay oo cadaaladda uu u baahan yahay loo helo.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo ku eedeysan dilka Fredrick Odhiambo Owino oo ahaa muwaadin Kenyaan ah intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.